Sacabkani waa doorashada xafiiska Somali American DFL Caucus oo maanta dhacday. Isxifaaltan kooxa siyaasadda u ololeeya ka dhexeeya kadib, waxaa la sharaxay oo si buuxda loo doortay Qays Cali oo in ka badan 20 sano ka shaqaynayay arrimaha doorashooyinka ee gobolkan. Intaan doorashada dhicin ayaa qaar ka mid a Soomaalidii kulankan ka soo qayb galay ay hadallo kooban oo dhiirigelina ka jeediyeen.
Qays waa nin muddo badan ku soo jiray hawshan, ilaa iyo almost 20 sano. Wuxuu ii sheegay in uu u tartamayo kursigan chairka. Waxaan maantay u caddaynayaa dadka halkan isugu yimid in uu yahay wiil kursigan ka soo bixi kara, u qalma, because qofka meesha imanaya waa inuu yaqaanaa waxa ay marka hore tahay meesha u socdo.
Ama siyaasadda u geli lahaa ciddu doona aado, waa ognahayoo dee annagu qofka noo qalmo waa naqaanaa, qofka ummadda community wax u qaban kara. Marka idinkoo tilmaam bixin oo aad garanaysaan inaad u codaysaan oo sida aad codkiinana khasaarin idinkoo xisbiga Dimuqraadiga ah. Anigu choice baan leeyahay, choicekaygana waa ku imid. Qofkaan u imidna waa naqaanaa. Qofkaan u imid ragga meeshaan ku dhex jiro ku jiraa. Weliba ninkaas waxaan u malaynaya inuu yahay ninaan tima lahayn.
Maanta waxaan u imaanay inaanu Somali DFL Caucus aanu chairmankeeda aanu dooranno. Runtii musharaxa Qays almost waqti badan ilaa iyo 2011kii meelahaas ayaan ka wada shaqaynaynay doorashooyinka gobolka, especially stateka Minnesota.
Waxaan usoo istaagay keliya horta inaan u hambaliyeeyo dadka raba inay bulshadooda u noqdaan, maaragtay, matalaad ay siiyaan, u shaqeeyaan. Midda kale waxaan rabaa in aan, maaragtay, anigu qofka kolley maanta usoo istaagay aan isdhahay dadka bal ku taageer qof walboo Soomaaliya inuu siyaasadda galo, maxaa yeelay annaga dan waxaa noogu jirta haddii aan rabno in aanu wadankan aan ku noolnahay, dadka nagu matala siyaasadda waa in aan iyagana la xisaabtami karnaa, iyaguna waa inay noqdaan kuwa danahayna u shaqeeya. Waa dad maxnaa markasta la heli karo, marka iyagana la ogyahay waxay ka shaqeeyaan. Marka aniga waxaa ila fiican markii hadda ay waqti u helaan inuu qof kasta jagadu u ordayo horta uu u sharaxo dadka wuxu uu mas-uuliyadda isaga uu leeyahay uu ka shaqeynayo, si ay dadku u ogaadaan maxay tahay waxa aan hebel u wacaayo.
War qof kasta oo Soomaaliya ina wadi karaa hala doorto, hana la garab galo, meelna aan lahaano. Ciyaalkeennii baa baahan, dumarkeennii baa baahan, rag Soomaaliyeed bayna soo qaxiyey, meel kastayna soo geeyey. Halkanaan joogno joyce kumaynaan iman, dad baa ina keenay. Dadkii weli waan kala taageernaa ina keenay, heshiis kuma nihin. Sababtaynu halkan u nimidna inaynu ogaano badweyn baynu soo galnay. Hablaheennii baa suuqa waran, drugs iyo alcohol iyo mental health issue iyo haweenkeennii baa baaba'san. Marka cidda ina hogaaminaysaay waa inay noqoto cid dareen inoogu yaallo, dhibteennana fahamsan.
Ninka la dooran doono iyo groupka la doonan doono inaan idinla xisaabtamaynoon horta ul burusyo idiin wadano maanta ogaada. So waxaan rabnaa inaysan nagu soo noqonin ayaantii dhaweeto wixii South Minneapolis ka dhacay ee liberaalku ay noo geysteen inaysan dhicinin. Nin walba oo meeshaan fadhiya oo noo qabanayo hawshaan, annaga gurbaanka inaan idinla daba garaacno, idinla daba soconno, meel walba idinla galno, annaga nagu haleeya. Laakiin inaysan dhicin haddii Ilaahay yidhaahdo wixii dhacay aan taasaan u imid aniga inaan ka hadlo insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Kadib waxaa la gudagalay doorashadii, waxaana la sheegay inuu ku guulaystay Qays Cali.
Qofkii rabo inuu Qays rabo inuu noqdo, haa dhaha. Qofkii rabo inuu Qays idin noqdo chairka, haa dhaha. Maya. Congratulations. Yes.
Doorashada kadib ayaa dadkii kulankan ka soo qayb galay ay mid mid u gacan qaadeen una hambalyeeyeen Qays Cali. Sida idiin muuqata, ururka Somali American DFL Caucus waxaa iyaguna ku-xigeen loo doortay Ilhaan Xaaji Aadan. Cabdi Barkhad waxa uu noqday xoogayaha ururkan, Cabdirashiid Siimbana madaxa wacyigelinta, halka Fartuun Nuur xisaabiyaha ururka ay noqon doonto. Guddoomiyaha cusub Qays Cali ayaa la hadlay Somali TV oo aan ugu horeyn weydiiyey sababta ama baahida.
Uu kursigan ugu tartamay.
Marka ugu horeyso, xisbiga Dimuqraadiga waxa weye waa xisbi in laga mid noqdo important ay tahay. Waxaa weeye Soomaali badan, ilaa 80,000 baa stateka degan. Waxaa weeye meelaha talada lagu goonayo inaad joogtid, aad talada qeyb aad ka qaadatid, waxaa weye faa'iida noogu jirto. Aan Soomaalida booska ugu sareeyo ayay maanta ii doorteen. Taasaa waxay keenaysaa inaan u shaqeeyo qof alla qofkii Soomaali ah oo han leh oo siyaasadda rabo inuu ka qayb galo, inaan la shaqeeyo si buuxdo oo aan magaciisii wixii tool ah, awood, consultant ama talo, inaan xafiiskayga uu diyaar u yahay.
Waxaan kaloo Qays weydiiyey sababaha uu ku mutaystay in la waayo cid la tartanta.
Wallaahi ani aan siyaadow aan howshan oo campaignka ama in muddo aan ka soo shaqeynayay, xildhibaano badan baan la soo shaqeeyo oo maanta talada hayo. Aana DFL kan wuxuu ka mid yahay xisbiga intaas badan Soomaalida doortay ama ay ka mid yihiin. Taasaa waxay ii fududeysay howsha. Ilaa 15 sano, 20 sano muddo baan kusoo jiray in nin communityga hore ugu soo shaqeeyey oo wax badan usoo qabtay oo siyaasiyiin badan la soo shaqeeyey. Taasaan u malaynaya inay ii fududeysay.
Cabdirashiid Simba waa nin in badan si daacada ugu soo shaqeeyey arrimaha doorashada ee gobolkan. Xaafad ku taalla Minneapolis oo Seward la yidhaahdana waxay dadka qaar u yaqaanaan Simba Town, oo uu ku mutaystay arrimaha doorashada magaaladaas ama xaafadda uu ka shaqaynayay muddo aada u badan. Waxaana ugu horreyn weydiiyey halka uu ka bilaabay howlaha doorashada iyo siyaasadda.
Siyaasadda waxaan bilaabay waqti hore, 2003gii. Runtii waxaan ka soo bilaabay volunteer ilaa aan la shaqaynayay elected official fara badan. Muddo badan aan ka soo shaqaynayay ilaa heer madaxweyne ilaa heer city council.
Simba waa musharaxa keliya ee xilkiisa lagula tartamay, waxa uuna kaga guulaystay musharaxii la tartamayey si buuxda. Waxaanan weydiiyey sababta isaga codadka oo dhan loo siiyey.
Sababtu waxay tahay, number one, anoo muddo badan soo shaqaynayay oo communityga usoo shaqaynayay, dadkana aanu isla shaqaynaynay oo muddo badan aan wada shaqaynaynay, ay garanayaan inaan shaqadan khibrad u leeyahay ama aqoon sare u leeyahay ama aan ku fiicanahay. Sababtaa ayaan uga guulaystay musharaxa kale.
Gabdhihii kale oo iyaguna guulaystay ayaa hadal kooban siiyey Somali TV.
Maanta waxaa la ii doonta jagada oo qasnajiga. Aad iyo aada ugu faraxsanahay dadkii kasoo qayb galay. Waxaa waay meel aad u qurux badneed ahayd dadkii badnaaya kasoo qayb galay. Qasnajiga macnihiisa waxaa waaye lacagta dadka soo oo na soo gelayso inaan soo bandhigno wixii aan ku qabanayno iyo wixii lagu isticmaalay iyo wixii na soo galay. Marka aad iyo aada ugu faraxsanahay ii sheeg positionka la ii dhiibay inaan dadka la shaqeeyana, insha Allah. I'm looking forward to that.
Name is Ilhan Hajiadin. Today, I'm happy about the outcome, and I'm looking forward to making a change in Somali community as a dhalinyaro and as a Somali person that's getting a seat in the big table, with the big folks. And so, inshallah, I'm looking forward.
Farxiye Khaliif oo maamulka ururkan haysay muddo aada u dheer ayaa iyaduna iiga warantay sida ay maanta hawsha u kala socotay.
Maanta arrintan aaday u fiican tahay in maaragtay Soomaali soo baxdo. Waa marka ugu horreysaan arko Soomaali aad u badan soo baxday oo siisay maaragtay interest Somali American DFL Caucus. Faa'iido weynay leedahay. Walaalayaal, ha laga qayb qaato democracy. Dadka rabaan inay communitygeena wax looga qabto, meelahan oo kale waa in laga muuqdaa. Maanta waxaan arkaa faa'iido badan oo communitygeena soo baxay, ma aragtay, inay codeeyaan in labada sano soo socotana aan ku dagaalami doono. Ma ahan kaliya xaafadaha, ma ahan kaliya stateka, federal level hadduu Ilaah yidhaahdo.
Shirkadda Tawakal Express waxay in ka badan 20 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaadda lacagaha. Haddana waxay Tawakal Express inoo soo kordhisay adeega casriga ah ee Banana Pay mobile money application. Banana Pay waa adeeg xawaaladeed oo casri ah, kaasoo ah mobile money application aad ku soo degsanaysid taleefonkaaga gacanta, wuxuuna kaa caawinayaa inaad si deg deg ah ugu dirtid lacag adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, qoyskaaga ku nool dhammaan daafaha dunida. Fursaddan waxay gaar u tahay macaamiisheena ku nool dalka Maraykanka, waxayna si toosa ugu diri karaan lacagtooda iyagoo isticmaalaya Banana Pay adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC iyo M-Pesa. Waxay sidoo kale ku diri karaan adeega T-Plus, Sombank account iyo xawaalada Tawakal Express. Banana Pay waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan, waxaana ka mid ah: waxaad lacag u diri kartaa si dhaqso ah habeen iyo maalinba, oo ma laha waqti cayiman iyo goob cayiman. Waxaad isticmaalaysaa moobilkaaga gacanta. Qiimo jaban, ma jiro qarash badan oo kaa baxaya. Sidoo kale waxaad helaysaa qiimo dhimis ballaadhan 20% marka koowaad ee lacag diristaada. Waa ammaano oo kama walwalaysid nidaamka lacag diristaada. Fadlan hadda kala soo deg Google Play Store iyo Apple Store. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarka shaashadda kusoo qormaya. Waxaa laguu adeegi doonaa 24-ka saacadoodba 7-da beri. Banana Pay waa fursadaada.